Ciidanka Liyu Booliska ma aha booliska komishinka inaan u dayno, ka dhalinyar ahaan iyo ka shaqaale dowlad ahaan qaabkeen annagu wax u qabsan lahayn.
Waxaa kaloon iyana soo dhoweynayaa sidii soomaalinimada lahayd ee ay dhammaan deegaankeennu uga qayb galeen taageerada iyo garab istaagka ciidanka gaarka ah dhammaan, hadday tahay degmada Ayshaco ilaa Mooyaale inta udhexayso.
Halgankii haddaan la galnay argagixisada, waxaan dhihi lahaa 80% dumar baa xagga yaa ka lahaa xagga dhiirigelinta.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka waa beriista buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiiska macnihiisu, qofka waa beriista asagoo caafimaad qaba, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haasta, nabadgelyana ku waa beriista, adduunyada iyo wax saroo dhan buu haystaa.
Dhammaanteen waxaa inagu wada ah waajib in nimanka nafteenna inoo horay ee dhiiggooda inoo huray ee jiidda hore ku jira inaynu si gaar iyo si guudba aynu ugu mahad celinno.
Waxaan cambaaraynayaa marka koowaad falkii foosha xumaa ee argagixisada Al-Shaydaan ay deegaankeenna ku soo qaaday oo ay kala kulmeen wacdaro xoogan. Markaa taas aad baan u cambaaraynayaa. Waxaa kaloon iyana soo dhoweynayaa sidii soomaalinimada lahayd ee ay dhammaan deegaankeennu uga qayb galeen taageerada iyo garab istaagka ciidanka gaarka ah dhammaan, hadday tahay degmada Ayshaco ilaa Mooyaale inta udhexayso, taasoo muujisay nidaam soomaalinimo inaynu kula dagaalanay oo aynu ku jabinay cadowgeennoo dad badanna maanta tusaalayaal badan usoo qaadanayaan oo deegaanadeena jaarka Soomaalidii. Marka koowaad markaa taa in lasii xoojiyo waan ku boorinayaa xukuumadda oo shacabka la dhex galo, sidaas soomaalinimadii maanta loo jabiyey si la mid aynu sii xoojinno arrintaas aynayna kala daadan.
Ma aha ciidanka Liyu Booliska, ma aha booliska komishinka inaan u dayno, ka dhalinyar ahaan iyo ka shaqaale dowlad ahaan qaabkeen annagu wax u qabsan lahayn. Annagu maanta haddaan nabadgelyada ilaalinin, ma nabadgelyada haddaanan ilaalin, nabadgelyo cid noo ilaalin karta ma jirto. Annaga ayay noo taallaa, dumarka ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto.
Rajaynaynaa annaga haween ahaan nabadgelyadeena waan ilaashanaynaa, raggeennana waxaan odhanaynaa waan garab taagannahay, hiil iyo hoolba waan ku taageeraynaa.
Maadaamaan aqoon-yahankii deegaanka aan nahay, fikirkeenna mar walba inaynu ku muujinno, yacni maxay ahayd, fikir nadiif ah oo ku salaysan yacni sugidda amniga iyo ka qayb qaadashadii iyo garab istaagidda, maxay ahayd, arrimaha lagu sugayo amniga. Marka haddii dadka yacni ku nool caasimadda mid weliba ku shaqaale iyo ku aan ahaynba ay ku baraarugsan yihiin in maxay ahaaday afkaar fiican ay afkooda ka soo baxdo, waxaan aaminsanahay shacabka intooda kale ee ama gobollada ku nool ama ku nool tuugooyinka in afkaarta xaggan ka soo baxdo iyaga ay deeqayso. Marka waxyaabaha innaga aan ku fikirayno inay noqdaan kuwa aad u wanaagsan. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa laba dardaaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka waa beriista buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiiska macnihiisu, qofka waa beriista asagoo caafimaad qaba, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haasta, nabadgelyana ku waa beriista, adduunyada iyo wax saroo dhan buu haystaa.
Halgankii haddaan la galnay argagixisada, waxaan dhihi lahaa 80% dumar baa xagga yaa ka lahaa xagga dhiirigelinta, hadday noqoto biyaha, buskudka la dubayo, cuntada, taa laftarkeeda lama suxin. Marka waxaan dhihi lahaa in loo sacbiyo dumarka deegaanka halgankii ay la galeen iyo garab istaagay ay garab istaageen ciidankeena gaarka ah.
Dhammaanteen waxaa inagu wada ah waajib in nimanka nafteenna inoo horay ee dhiiggooda inoo huray ee jiidda hore ku jira inaynu si gaar iyo si guudba aynu ugu mahad celinno. Ka hadda inala jooga iyo ka furinta joogaba inaan mahadcelin guud aan u jeedinno oon ku garab istaagayno meel kasta inagoo joogna. Aqoon-yahanku aqoon-yahan ma noqonayo hadduusan haysanin cudud ciidan. Madaxweynuhu mas-uul ma noqonayo hadduusan haysanin cid garab joogta oo amnigiisa sugta. Macallinka dugsi qur'aanka dhigaya si nadiifa uma dhigi karo hadduusan amni haysanin. Marka haddaynu xagga diinta u leexano, amniga waa shayga koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inagala dardaarmay. Amni la'aan waxba ma hagaagayo. Sidaa awgeed amnigu inaan horta si guud u qaadanno inay dan inoogu jirto, danta diinta ay ku jirto, danta horumarka ay ku jirto, ninna gaar uma aha.
Waxaanu cambaaraynaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba naflacaariga alqushaash ee sida arxandarrada ah oo mataqaanaa noo soo gashay, xuduuddeenna u soo gashay. Waana arrin aanu aad uga dhiidhinay oo bulshadu aad uga hortagtay, haween iyo rag iyo maamul iyo madaxtooyeba dhexda loo xidhay bay ahayd. Marka labaad waxaan dhiiri gelinayaa qaybihii kala duwanaa ee ka hortegay mataqaanaa arrintan toddobaadadan socotay, ay ugu horreeyaan ciidanka gaarka ah ee deegaanku, ay ku xigaan maamulka ugu horreeya madaxweynaha iyo maamulka kala duwan ee deegaanka, iyo guud ahaan shacabka kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada ku sugan deegaanka, oo mataqaanaa si isku duuban oo walaaltinimo ah, dadnimo ah.
Mataqaanaa iyo mataqaanaa nabad jacayl ah uga hortegay arrintii xumayd ee mataqaanaa ka jirtay toddobaadkii lasoo dhaafay cirifka gobolka Afdheer. Arrintaas oo mataqaanaa aanu shacabka u kala hadhin, hadda noqoto haween, ha noqoto ciidan iyo ha noqoto maamulba. Waxaan aad u bogaadinaynaa haweenkii kala duwanaa ee marna biyaha diyaarinayey, marna cuntada diyaarinayey, marna raggii guulaystay mataqaanaa ee noloshoodii naftooda u hurayey.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.